Naxay, waayo tolnimo ahaan baan ugu naxay, waayo waxa meesha yaalla iyo waxa reer Yoonis shiishay baan garan waayay. Habar Jeclo oo mida oo wax iska celisa oo hub qaadata oo ama colaad qaadata ama nabad qaadata. Annagu Solmadow baan nahay madaxreer. Annaga dagaal nooma yeedhiyo, annaga dagaalna nooma yeedhiyo. Isaaq baa na yaqaana, Daarood baa na yaqaana, cudul bayna taqaana. Solomadow baa nahay ragga coodan liyo Qurugud iyo Wadaamo Gooya habareesha iskale baana. Dagaal cidu nooma yeedhiso, nabadna cidu nooma yeedhiso. Annagaa gasbana nabadda iyo colaadaba, annagaa gasabna. Annaga Habar Jeclo aan dagaal ku jirin ayaan dagaal ku jirin. Habar Jeclo kulli hadday nabadda qaato, annagu xor baanu. Haddaan colaadda qaadano iyo haddaan nabadda qaadano, cidna khasbisaa ma jirto. Annaga reer Yoonis oo yaroo reer yaroo ciil qaba oo la eryadina ma nihin. Annaga walaal cidinama eryato, annaga wax eryadna, annaga ayaa wax eryadna. Ilma Cabdalle Cabdalle iyagaa wax eryada, Xasan iyo Barre iyo Abukar iyagaa wax eryada. Sida reer Yoonis kabaha anagoo kaba soo yaacno nacalaa hooyadeena jecsaneed ku yaale. Niyow waxa weeye yarkaa Buurmadow u saaran yahay, inaad Buurmadow baa kuu saaran, halkaa kuu dhaafi maayo. Iga daa inaad landheeraa tahay adigu, laakiin odaygaa ceeb ha u soo jiitay, magaciisa ha dilna, iska daa, iska dhig. Waa yahay. Niyow reer Yoonis iyagoo calaacalayaan arkaya, waxay ku odhanayaan annaga cidu nooma soo gurman, annaga cidu nooma iman. Warna calaa hooyadii ku yaalay, hadda maala cid ii soo gurmatay. Aniga raggii dhulka ila lahaa oo fucking Cabdalle Cabdalle gangis dinaar wiil reer Daahir oo Ruush iyo waxa weeye Maraykan niyow ayaa ii yimi aniga, nacalaa hooyadii ku yaalay, oo aniga dhulka ila leedee. Adiga raggii dhulka kula lahaa meeye? Adiga sootalee Musaabkor waa reer fara badan. Muxuu tolkaa muxuu marada kugu celin waayay? Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Aniga haddii Qurugud oo dhan qabsado, dee ragga xoreynaya. Aniga iyadoon cuduba qabsan karin, aniga iyadoon cuduba qabsan karin, dee tolna waan ka dhashay. Hadda baleeg soomaad garan, qof waxa weeye la qabsadana waan ka weyn sida reer Yoonis oo kale. Ya sababtu waxaa weeye reer Yoonis hayaag baa magaaladiisa ka qabsaday. Reer Habar Jeclaa ka mid weeyaan, waa reer ballaaran buu sheeganaya. Muxuu isu xoreyn waayey? Muxuu midhiyaa la soo fadhiya? Su-aalahaasaan isweydiinaya anigu. Laakiin hooyadaada ciilka qabtay was meeshanaad ka fikiraysaa. Adigu waxaad ka fikiraysaa bariis baad ka fikiraysaa. Nacalaa hooyadaadi dhiladaad ku yaal. Haye, bariis baad ka fikiraysaa. Nio Talyaani soo qabsanayaana muxuu ahaa? Ma dadkii Buqarkeyn laga soo dhiibaa? Abal soo hadal, maxaad ahayd? Degniyo hooyadaa wase taliyu iskaga soo qoranaya. Hooyadaadi dhiladaada wase haddaad taliyo tahay maad Buqarkeyn wax ka qabateed ya. War coodan la SSB baa soo galay. War soo dhow Landheer.
War aad baan ku salaamay saaxiib, aad baan ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday, soo dhow inaadeer.
War yaad buufinaysaa niyo maanta, yaad buufinaysaa inaadeer? Dadkan meesha, dadka waxa weeyaan meesha sawirada xun ee meesha saaran yihiin baad buufinaysaa.
War hadha inaad arniyow reer Yoonis la yidhaahdo oo waxa weeye maataa oo Habar Jeclo ugu jilicsan, oo inaad Habar Jeclo shaqada waxa weeye kaga jiraan basaasnimo tahay, oo nimankii waxa weeye kabaha yeela kaga soo yaacay la yidhi warniyo kabaha qaata, laakiin kabaha iska soo dabelo, kaba suun dambana soo qaata. Reerka niyo noocaasa maanta hablihii Solomadow soo caaya wax kala daayo media waxay fadhiyeen hablihii Solomadow. Marka Landheera ka waran, waa intaas baa jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War inaadeer, anigu waxa weeyaan horta dee waxaan anigu aaminsanahay niyow, de waxa weeyaan waxaa hablaha caayaya niyow horta hala buufiyo, ma garanaysaa? Laakiin dee maxaad habla caayaan? Iyagiibaa dayacan be reerkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan iyagaa maanta dhulka yaalla. Reerkaasi waxa weeyaan waa reer aan tolnahay.
In badan badan waar soo qaada, soo qaadayn lahayn. Maxay markaa caayeen iyaga inaad toodii xaaladoodii maanta waxaweye bariga dhexe tahay oo ummadii waxaan kula yaaban tahay. Waa nimankii biciida way aarsadeen, waa inagaa aragnay halkaa isballaadhiyeen. Nimankii Solomadoona waa kuwa waxaan ku waxa weeyaan maalin walba ciyaalka, maalin walba intay waxaan ku uri geelasha iyo ragga qabqabanaya
Waxaan ku weydiiyey hayaag, waxaan ku weydiiyey dhegeyso.
Ya.
Cudurkan kaa dhex gale.
Ha.
Nimanka niyow hayaag baa magaaladii ka soo eriyey reerkii Habar Jeclo ugu yaraa.
Bal ka war. War waxaan waa fadeexad niyo. War reerkan guba niyo, Habar Jeclay meeshaad joogtaanba reerka in adeer kor isu soo qaada, dhaha ishagaajiya. Waxaan ku uri wada horgal bay noqdeen, war wada horgal bay noqdeen oo waxaan ku uri waxa weeye Ha.
Mid kale aan kugu daray inaadere. Waxa weeye Habar Jeclo haddii ka eedla yihiin waxay doonaanba ha sameeyaane, maxay tolka kusoo caayaan? Soo ku shuba maaha, fadlan ku shubo. Lacag baa loo soo dira, waxa laysoo caaya baa la dhahaa reer Sharmadu taariikh aan lahayn soo sameeya baa la
Bal ka sheekee waxaa Aad iyo aad, aad iyo aad. War me inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaasi niyow waxa weeye nasabadda wallaahi ayuu waxaan nasabadiisu wallaahi ku ciyaaraya. Ilaahay baa igu og. Waxa weeyaan caynaba iska laafiyoonayaan. Waxaan ku waxa weeye nimadii yaraaye magaaladoodii ku gubay ee waxaan ku kibray ee say doonaan waxaan ku ugu socday baa waxaan ku yidhi inaadeer maalin walba halkaa ka soore Boqorkayn baan waxaan ku waxa weeyaan iyo Caynaba inoo ballan oo Caynaba ugu hanjabaya og ugu hanjabaya. Marka inaadeer niyow, inaadeer reerkaasi wallaahi wuxuu u baahan yahay karbaash badan buu u baahan yahay, karbaash badan. Karbaashka ha loo laban laabo ayaan leeyahay anigu. Ku soconiyo, wallaahi karbaashka ha loo
Waayo laandheer, aad buu ku salaamay. War haye inaar isfahmi hortaa meesha waxa yaalla waxa weeye mataqaan.
Aad baan kuu salaamaya saaxiibo. Hoos Ah.
Haye inaar hoos ii tago, haye haye, iska tag, hoos ii tag.
Ha, buufi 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 niyo.
Ha laandheere. Waayo ninkaasoo laandheer waxa iska degay. Niyow markaa eeg Habar Jeclo waxa weeye is haysaa ma jirto ee dee inaad wax hayshayo waa la garanayaa. Reerkan magaca reer Yoonis ee waxa weeye lacagta kusoo qaadanaya magaca Solomadow inay ku nabad galaan ha u malaynina. Nacalaa hooyadin ku yaale inaad ku nabad gashaan niyow magacan Solomadow 24-ka saac aad soo caayaysaan wax dhici kara ma aha. Su-aasha meesha talle waxaa weeye, war reer Yoonisow, u diyaar garooba in ceebtiina laga sheekeeyo. Nacalaa hooyadin ku yaale. Reerka Habar Jeclo ugu taariikh xun baa tihiin, reerka Habar Jeclo ugu inan gumaydsan baa tihiin, reerka waxaa weeye Habar Jeclo ugu fulaysan baa tihiin, reerka niyow hayaag sooriyey baa tihiin maanta. Nacalaa hooyadin ku hayaagaa Dhulbahanta baa ahayn, hayaag oo Dhulbahantaba aan ahayn baa soo eryaday. Haye, nacalaa hooyadin ku yaal. Wuxuu idhi miyaan ina Ducaalow Nugaal daniba kaa haynin? Adeerkood waa ninkiisaa u calaacalayay buu ahaa. Habar Jeclo gabay kuma difaaco, hanti kuma difaaco. Bareeryoos muxuu ka yahay Habar Jeclo? Nacalaa hooyadin boogteed ku yaal. Haye, maanta halkan baraagihii Cumarkay dul fadhiyaan, magaaladii Cumarkay dul fadhiyaan. Nacalaa hooyadiin siilkaga yaalay. Haye niyow, su-aasha meesha taalla waxaa weeye, reer Yoonis Habar Jeclo muxuu ugu jiraya? Muxuu ugu jiraya? Basaasiin buu ahaa weligiiba, basaasnin buu ahaa, shaqadiis waa basaas. Maanta keliya ciidamada SSB waa iska ilaaliyaan si toos ah. Nacalaa hooyadin ku yaalay. Haye, su-aasha meesha taalla waxaa weeye, wuxuu yidhi riyihii nimankan weligoodba riyo ayay ku xusnaayeen. Balgabaygan Ismaaciil Miraah tiriyey ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi nimankii ratiga gowracay ee ruuble laga toogtay waxa la yidhi rifeertana cidama siin, rubadi waa qaane. Nimankii ratiga gowracay ee ruuble laga toogtay waxa la yidhi rifeertana cidama siin, rubadi waa qaane. Waxa la yidhi riyi hadhay ninkii waxuma ruux goynin. Macallaa hooyadii ku yaalay. Weligoodba riyahaasay ahaayeen, weligoodba riyahaasay ahaayeen. Maye, taariikhda Habar Jeclo ay ku dhex leeyihiin maxay tahay? Taariikhda Habar Jeclo ay ku dhex leeyihiin waxaa weeye SLMT inaad basaasiin ahaydeen, SLMT inaad basaasiin ahaydeen. Reer Yoonis caynsi kusoo degay ma ka war haysaan? Saraar siduu kusoo degay ma ka war haysaan? Caynaba wuxuu kusoo degay Solomadow waa dhulka maayarka, nimankaasi waa mujrimiin, waa SLMT, waa mahram. Annaga muwaadiniin baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay, dhulkana kuma lihin wax haydha kuma lihin. Marka mudane madaxweyne haydhna sii, muwaadiniin baanu nahay annaga. Caynaba saasay kusoo degeen.
Caynaba sidaasay kusoo degeen. Waridaad maxay ku yimaadeen? Mudane madaxweyne Siyaad Barre, anagu basaasiin baanu ku noqonaynaa fataaliinta Habar Jeclo. SLMna anagu ma nihin. Annaga fanaankiiba SLM ahaa, fanaankiina cafis baa loo weydiiyey SLM. Hadda baleeg, cafis baa loo weydiiyey. Ee waxaad samaysaa magaalooyinkan haydh nooga dhig, nacallaa hooyadiina jilicsaneed ku yaal. Sidaasuu Caynaba reer Yoonis kusoo degay. Caynabo yaa xoraystay? Caynaba yaa iska lahaa? 150 sano yaa ka talinayay? Wiil fucking gang Solmadow ayaa ka talinayay oo haydhka ahaa. Reer Yoonis haydhkeeda wuxuu qaatay maalintaa dhaweyda, basaasnimadaasuu haydhkeeda ku qaatay. Bal waxaad ii sheegtaan inuu reer Yoonis dad qoyan oo maran oo taariikhda ka maran oo booga inuu yahay nii sheegaya. Sandalad baana sandalada ku dhuumanaya. War sandaladuna noocaasee haddii laga sheekeeyo. Car waxaad sheegtaan hal sarkaal oo SLMT ahaa oo mujaahida, bal ii sheega. Ma jiro dee. Car waxaad sheegtaan hal siyaasi oo SLMT siyaasadeeda ka dhex muuqday. Ma jiro. Wuxuu ku odhanayaa Muuse Kibri baana. War Muuse Kibri waabaa tahaye, bal reer Yoonisnimadaada taariikhdaada sheego. Lacallaa hooyadaa ku yaal. Reerkaa qaawan baa taalkaa taagan. Waryaa, Buqdharkayn baroortii ka timi buuri beledka saame. Habar Awal baa noogu soo gabaysay. Nacallaa hooyadin ku yaal. Habar Awal baa noogu soo gubisay Buqdharkayn halaagii ka dhacay beledka saame. Bismillaahi, beydkii Ilaahay mooye intii kaleba baabah laga yeel. Nacallaa hooyadin ku yaal. Haye, maxaa noo sababay? Waxaa maxaa hee sababay hooyadiini dhilada ahayd wase iyo qaniisiintaada ahaydeenbe? Haye, ma isweydiiseen? Ma ihee isweydiiseen? Warniyow dhegeysta. Habar Jeclada waxa weeye anaga Sulamadu baanu nahay marka hore. Ininkaana soo doontay, ininkaa midiyaha noo soo fadhiya, ininkaa le Habar Jeclo magacii Sulamadu baa caayis. War anagu magaca Habar Jeclo ma caayeen. Magaca Habar Jeclona waxaan libahayn uma soo jeedno. Solomadow dhankay ka xigtaa waa dhufays adag. Adeer, Solomadow Habar Jeclo ceeb uma soo jeedo. Nacalaa hooyadin ku yaale. Tuugaan lagu sheegay. Anagu geelaan soo xadnaa, laakiin arigaad soo xadda. Nacalaa hooyadin ku yaale. Ariga inigu ariga ayaad soo xadaan markaad reeryoonstiin. Haye, waryaa, wuxuu yidhi Buqdharkayn baroortii ka timi beledka saamaysa. Buqdharkayn baroortii ka timi beledka saamaysa. Beydkii Ilaahay mooye ee intii kale baabah laga yeedh. Dhadigii Habar Awal, dhadigii Habar Awal baa noo soo gabeeya. Haye, nacalaa hooyadiin dhaliga kaga yaal. Dhadigii Habar Awal baa noo soo gabeeya oo le Solomad waxa Reer Yoonis baa dhalfasaa loo geliyey. Haye, bal Reer Yoonis oo dhalfada weyne dhex taalaaya yaa ini ka qaadaya? Nacalaa hooyadiin ku yaal. Reer Yoonis baa dhul degan. Reer Yoonis baa eeg dhulka saasay kusoo degay markii hore. Reer Yoonis basaasnimadaas kusoo degay. Wallaahi bilaahi tolayntii maxaad Siyaad Barre u tageen bay anagu fataaliin baan ku noqonaynaa. SLMna anagu ma nihin niyow, anagu SLMna ma nihina, fataaliinta Habar Jeclaana adeer. Ee nasii magaalooyinka haydhkeeda anaga nasii wax magac la niyo nasii degmada Ceegaa, degmada Waridaad iyo nasii meesha la yidhaahdo nasii Caynaba. Haye, saasad dhulka kusoo degteen. Haye, dabeetana maxay sameeyeen? Annagu adeer basaasintaasaan nahay. Fanaankaasa nagaga jira SLM waa fanaankii magaca ii soo qoranayo. No, fanaanka magaciisa ii soo sheega. Tugta Rabbi muxuu ahaa? Reer Yunis baa ahaa, Cali Maxamed baa ii soo sheega. SLM ba kaasaa ugu jiray. SLM ba kaasaa ku jiray. Deetana waxaa lagu yiri war haadhee ninkaana cafiska noo siiya, haydhka nooga qaada, reer Raagaha iyo Barre Cabdillaah Caynabiyo Waradaad kala xukumo nooga qaada. Annagu dhulka Falastiin baanu ka nahay. Haye, dhulka annagu Falastiin baanu ka naho, annagu basaasiintaasaanu nahay. Eeg, Habar Jeclo saldhig buu reer walba lahaa. Aan inay ku socodiyo saldhig buu reer walba lahaa. Reer wuxuu saldhig ku lahaa meesha laga dhoqoshay. Reer saldhig wuxuu ku lahaa Nasiye. Reer saldhig wuxuu ku lahaa Haya Bari. Reerna saldhig wuxuu ku lahaa Kalcas. Reer Cumarku waxay ku lahaayeen ballaaris moogta. Reer Yunis laakiin ma laha. SLMna meeshii degtay ka beeri jirtay. Habar Jeclaa la yasay haayeen.
Habar Jeclo la yaso ayay ahaayeen. Nacala hooyadiin ku yaalay. Habar Jeclo waxaasad ka ahaydeen. Maantana 2024-ka baa la marayaa. Magaaladiinni inta 10 wiil soo gashay, magaaladiinnii inta 10 wiil soo gashay ay dab sudheen, mase masaajidadii kugu dileen, mase islaamiya afduubteen. Iminka hadeerka halkaa saaran Xasan Qasas, Xasan Qasas soo garan maysan, ayadii oo aan kici karayno 150 sano jirtaa la afduubta. Iyagaa niman iskaga haysteen, waa ayadiis baa la afduubta. Kaa kale diri afarmalayada hooyadii baa la afduubta. Dhulbaanta qaniimahaan baa loo qabsaday. Haye, Garaad Maxamed kan la dhaho walaashii iyo faamiligiisoo dhanba waa la afduubta. Haye, waxaasuu doonayaa midiya soo bandhigno. Waxaa baanu nimanka og ee aamusan baanu. Haye, iyaguna waxa weeye iyagoo oo inaadeer doogta Habar Jeclaha aysaa noo leefleefayaan, sidaa noo leefleefayaan. Haye, Habar Jeclo oo dhan marka la eego, dee saa loo eego Habar Jeclo dhan waa reer ballaaran. Reer walba inaad iskiibu u duulaa, sidiisu u duulaa, sidiisu dagaalka u qaadaa. Laakiin reer Yoonis weligii dagaal ma qaada. Bal reer Yoonis weligii dagaal miyuu qaada? Annagu haddaanu Sulmadow nahay, nimankii waxaanu nahay, nimankii galgal baanu nahay, nimankii gol qabsaday baanu nahay. Hadda baleeg nimankii kii xabareeshay gela xabareeshay, nimanka barkadka saa u seexiyey baanu nahay. Awowgii baa watay Dolaal iyo awowgii Caliguri baa watay, moogta saasay u seexiyeen 180 waxay oo geelii nimanka Cumariya baa xareysnaa, geelii reer Yunisku ah. Sida oo kale nimanka la yiraahdo reer Daahirka waa tii lalahaa mar haddii ay indhaha kaa rideen ubixii reer Yuusuf, maxaan kaaga iman jilib quraad la ashqaraarteen. Hadda baleeg reer Yunis goob miyuu lahaa? Ma jirta dee. Reer Yunis dhulka fataalnimo ku soo degay, fataalnimo ninkuu soo degay dhulka. Ilaahayow sidaa hanaga dhigin Rabbigayow, Ilaahayow sida reer Yunis hanaga dhigin. Gawdhe wuxuu yidhi iyagoo ordaya ayay ka soo wada yaaqeen aaggii Buqdharkayn. Wuxuu yidhi oofaha markii la iskala dhacay ololka baaruudda waa tii aad ka soo wada yaacdeen aaggii Buqdharkayn. Iyagoo ordaya ayay galeen aagga Waridaad. Reer Yunis waa ido haddii lays israagsadee. Allah hooyadii sharafta, Allah hooyadiin ku yaal. Meel alle meelu reer Yunis buu kuleeyahay lama hayo. Caynaba iska sheeganaya. Caynaba waa sidaan taariikhdeeda kasoo sheekeeyey saxda ah. Caynabana iminka haddii Dhulbahanta qabsado oo geb iskaga dhaho, bal yaa ka kicinaya? Waa Sulamadu cidda ka kicinaysa. Reer Yunis mar hore Dhulbahanta mar hore u qabsan lahaa ceelka la yidhaahdo Caynaba, laakiin Sulamadu buu garanaya. Sulamadu ayuu garanayaa. Waa reer Yunis waa wax markiiba laga takhaluso jilicsan. Nimanka Cumarna way kula dirirayaan moogta. Cumarku iminka waa nimanka maalintii dhaweyd ka reebay reer Yunis. Maalintii dhaweyd qof reer Yunis Caynaba kama sokoynin. Cumar baa furimaha hore dhan joogay iyo in Sulamadooda cayntaa baa joogtay markii dagaalku dhacay. Qof reer Yunis ma joogin wadanka. Iminka ciidankoodu ciidanka saas u daba fadhiya Cumarka. Nacalaa hooyadiini jilicsaneed ku yaalay. Haye, maxaa saa inii jilciyay hooyadiini dhalada ahayd hoose? Yaa maxaa hilbaha bislini ka dhigay? Waryaa, maxaa idinka dhigay? Waxa weeye dhalfo cid walba inay dhex dhigi karayso. Siduu inii dhex dhigaa nimankii la yidhaahdo magaca la ii sheegay Hayaag iyo Hera Helika Hurdufaaga maanaa kugu soo salladay yahay xumaalaha nacalaa hooyada ku yaalay. Anu maanaa Hayaag ku eryadaya baan Hera Helikaaga hawsarka maanaa la dhacay heer baraha cararaaya kawdhe. Anu boqolkan maanaa calab carab ka taagay. Niyow miidiyaha marka la joogo dadka qaar afkay ku dagaalamaan, qaarba waxbay ku dagaalamaan, qaarba si u dagaalamaan. Bal reer Yunis halkuu inaad afka ka dagaalami lahaa dadka karbaashi lahaa. Wuxuu bilaabay.
Inay shaqadiisu noqoto Solomadow, Solomadow baa halkan istaagtay. Midda kale niyow, horta mid kalena joojiya. Isaaqii kale iyo habar jecladii kale odhanaysa nimankan Solomada waa naar naar waa kaaso intaasay xanuunka qaadeen moogta. Yow, annagu inaad ammaanta iyo waxaa kama helo, annaga ammaanta iyo waxaa kama helo. Niyow, inaad Nairobi baan tago, markaasaan Solomadow baan ahay masale ma nimankii Dhulbahante oo dhan loo dhaariyay baa tin? Haa, oo Solomadu waa imse reer? Dee waa reer keliya oo niyow heedha awood badan idinaa mare in raf habar jecla ka mid oo Nuux ka mid ahayn maya sidaas oo kale. Waa la yaabay dee. Niyow, bal reer Yoonis intuu soo riiday nimankii raayay sheegay hayaag soo riiday heera helikaagu hungada wadnaha ku jartay kuma helin heerii waaweyna holuc iyo ma iman Khaalid Habarwaa nacalaa hooyadaa ku yaale. Waayahay. Marka laba masale kala daaya. Niyow, boodiyo isla dhaca intan leeg ee faraha badan iyo niikadan. Horta Dhulbaantu waa cadaab. Dhulbaanta ninka u niikiin ragga ugu necab yihiin. Wallaahi bilaa ninka ugu niikiya ay u necab yihiin. Waad aragteen Garxajis waxaa haysta. Nin shisheeye taakulay hadduu tara ka reebayo, nacalaa hooyadin ku yaale. Haddii nin Dhulbaanta cidi taageerayso iyo Daarood nabal Garxajis ku yaaga waxaa haysta in la yusra hartiya hadna adigu. Bal reer Yoonis oo haddii aad banaanbax u Dhulbaanta isaga banaanbaxday, niyow, inaad wax taraka ma reebaysid. Wallaahi bilaahi watallahi wax sharafana mala jirto oo meeshaa ku taal nacalaa hooyadaadii dhiladahayd ku yaal. Dagaalkuna wuu bilowday niyow. Waxay maqleen habeen dhaweetona, waxay maqleen xaggaa waxa ku dilay niman biciidaaba kuwa ugaadhyahan Dhulbahanta laayay. Halkana wiil baa laga soo afduubay meeshii laga quraa dhalaan oo meelahan coodan la keeno. Adi markii dambe la sii daayay. Dabeetana hooyadii reer Yoonis boodiyaas la dhacday sidii waxaa la soo weerarayaa halkan yar aad joogtaan ka sokaysa Balli Cumar. Dee haddii lasoo weerarayo reer Yoonis waxay ka shisheeye waad garanaysaan. Cumarkii, dowladdii, waxaasoo dhan baa idinka shisheeya. Allaa hooyadinku yaala. Waxa weeye ma wax sharaf oo inii taala oo haddii laydin soo weeraray haddii kala toona ma jirto. Qofka Dhulbaanta imika ku tashanaya moogta reer Yoonisku saasuu eegaya. Qofka reer Yoonis maxaad ku dishaa sanaya